Khaalid Kooka wuxuu ku ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Anigu waxaan ku ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Koobkaas baa la kala dhufan doonaa, waa marka la tago guriga kooxda Real Madrid.
War hadda la kala dhufanaya magaan?
Hadda koobka lama kala dhufanayo. Maxamed Saalax baa ii ciyaari doonaa. Dabcan ciyaartooyda ugu muuqa dheer ayuu ka mid yahay, uguna saameynta badan. Yaa kuugu saameyn badan oo ciyaaraya adiga?
Aniga kule waxaan odhan karaa waxaa ugu saameyn badan Cristiano Ronaldo. 8dii sano ama 10kii sano u dambeeyeyba adduunka isagay miisaayeysteen. Markaa daawasho wanaagsan.
Maxamed Saalax maxaad ka xusi karaysaa?
Maxamed Saalax horta waa ciyaaryahan muslina, kubaddiisuna qabad lahayd muddooyinkii ugu dambeeyey, qudhiisu kama yaraysta odhan karaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Ciyaarta ayaa hadda si toosa loo geli doonaa.
Waa la Isdhalaalin doonaa.
Dabcan. Dabcan waxaan eegi doonaa cidda badin doonta.
Shaxda, shaxda.
Shaxda waa la soo dejiyey. Dabcan aniga weerarka waxaa iga ciyaaraya Saalax, Firmino iyo weliba Mane. Saddexdiisa weerarkaabaan qof kasta ka xusi doonaa. Dabcan isaga waxaa weerarka uga ciyaaraya Ronaldo, Benzema iyo Gareth Bale.
Isla socod wanaagsan markaa.
Ciyaarta way bilaabantay Liverpool.
Waxaa xusid mudan inay maalintii labaad oo xidhiidhan ciyaarayna ay tahay.
Waa maalintii labaad oo xidhiidhan ciyaarayno dabcan.
Maalintii hore sidaad ogeydeen Watford waxaanu ku ciyaaraynay iyo United.
Man United.
Anigoo Man United haba lay dhiibay afar iyo waxaan la sheegi karin.
4-0.
Markaa maanta
Waa qiri laayahay, 4-0 baan uga badiyey. Dabcan markaad eegto ciyaartoydu qaabkay u ciyaarayaan, waxaad moodaa inay aada uga saameyn badan yihiin sidii hore.
Maanta ma jooga.
Dabcan waa yahay. Ciyaartoyda waxaad moodaa inay hadda labada kooxood awood leeyihiin.
Ab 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 ab. Waa maanta daad markaa dhigaya daad daad daad.
Benzema ayaa aad U halis badan sigay. Dabcan Benzema kubadda meel dheer baa looga soo tuuray.
Oo dhexda ah.
Weliba ciyaaryahanka dhinaca dhexda kaaga ciyaara Modric baa kubaddaas soo caawiyey. Benzema waa
Waa laba jaanis iyo eber, laakiin maxaa laga sheegi dee laba jaanis mar haddaa waxba dhalan.
Ciyaartoyda
Ab ab ab.
Ciyaaryahanka Gareth Bale qalad weyn buu sameeyey. Dabcan kaadh buu mudnaa, laakiin waa laga daayay.
Waa
Cagta garoonka intii lagu guda jiray waxaan kubaddiisa arki lahay ninka la dhahaa Maxamed Saalax, inkasta oo iminkaan arko Maxamed Saalax. Oh, no, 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 no. Gool, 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 gool! Maxamed Saalax, Maxamed Saalax! Ma hada Koke? Sidee dareemaysaa in ciyaartoyga kubadda cagta Dabcan waad arkaysaa Maxamed Saalax wuxuu kaa dhaliyey isagoo jooga kooxdii garoonkii Anfield ayuu kaa dhaliyey gool.
Sidee caadada ahaydna u sujuuday?
Maxaad u aragtaa? Sideed u aragtaa?
Koley Maxamed Saalax waxaa saameyn badan yeelan lahaa isagoo igaga dhaliyay garoonka Real, laakiin
Dabcan Real waa tegi doonaa, Bernabeu waa booqan doonaa, laakiin hadda sideed u aragtaa?
Dee wax cusub maaha baa la odhan karaa, koley weligiiba kusoo dhalinaysa waa.
Dabcan.
Laakiin ma sii adkaysan doono way su-aashu.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa jiifiyey. Dabcan saa uga dhex booday baad dareemaysaa, wuu jiifiyey. Dabcan wuxuu ka hor qaatay xataa ciyaartooygii daafaca ugu adkaa lagu tilmaami jiray Sergio Ramos. Dabcan aanu eegno xagga loo gudbi doono. Dabcan Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax waa soo karoosay, goolgin waa suuro geli weyday kubadaas.
Waxaad eegayo kow.
Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool oo in badan ku haysay.
Waad arkaysaa, waad arkaysaa counter-attack caanka ay ku hayd.
Dabcan, laakiin ilaa hadda Ronaldo baarko oo ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan kubadda cagta xaguu aaday? Dhinacuu ku maqan yahay?
Ka degdegin in yarba waad arki doontaa, ka degdegin.
Aragtidiisa ma rabo haddii koorna lasoo laabayo. Saalax baa kubaddii qabsaday. Saalax, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Isagaa kubadda haysta. Kubad, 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 kubad baa la sigay, kubad baa la sigay. Ilaa hadda kubad baa la sigay. Maxamed Saalax waxa uu u jaray ilaa xataa ciyaartoygii daafaca ugu adkaa, Sergio Ramos. Dabcan waa kabtanka kooxda Liverpool, Maxamed Saalax.
Ciyaartani.
يا سلام، جول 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 جول! Kubaddu si macaan uga soo shaqeeyey ciyaaryahanka kubadda cagta ee weerarka uga ciyaara ee Maxamed Saalax ayaa shabaqii waxaa lugtiisa ku taabsiiyey ciyaaryahan Sadio Mane, kubaddaasi oo meel dheer ka togtay ciyaaryahanka kubadda cagta ee reer Senegal, ee reer Masar aan idhaahdee. Kadib markii ay kasoo boodayna uu si adag uga faa'iidaystay ciyaaryahanka reer Senegal ee Sadio Mane. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag! Ciyaaryahan Firmino, ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Liverpool ee Firmino, waa ka dhaliyey. 3-0. Waa hadda Real Madrid. Dabcan waa dabaaldegayaa goolhayaha kooxda, si adag baa u dabaaldegayaa. Ciyaartu waxay maraysaa 3-0. Dabcan daafaca kooxda, gaar ahaan Sergio Ramos, baa laga hor qaatay kubadda. Dabcan kubadda waa ka gaari karaysay. Khaalid, maxaa ku helay?
Lagama gaari karin, gooladuhu ka dambeeyey.
Goolhayaha kama hadlayo, balag markaad eegto fag baa laga dulqaaday.
Gooladaha ugu dhawaamada, balay, gooladaha ugu
Fag baa laga dulqaaday kubadda, waa ka gaari karays. Ma kula tahay haddii la sii dayn lahaa laga gaari lahaa, fagtu uu nagu ekaan lahaa?
Waayo, see loo gaadhay waa, laakiin ciyaari weli waa gelin dambe ciyaari.
Waynu eegi doonaa. Ilaa hadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool baa hogaaminaysa. Saddexda weeraryahan ee kooxda way ka jawaabeen. Mar kale Saalax, Saalax, Saalax! Saalax baa mar labaad shabaga soo taabtay. Maxamed Saalax ayaa shabaga mar labaad taabtay. Ciyaaryahaan Koke, maxaa dareemaysaa?
Wixii laga badiyay dareemi jiray dee. Ya.
Dabcan ciyaartu si adag bay u socotaa, si adag, si adag.
Si adag uma socotay, si socodkeeda sida adag waa iyadoo la ismari waaye.
Ciyaartu si adag bay u socotaa. Kubaddaasi bal ciyaaryahanka Maxamed Saalax baa mar dambe shabaga looga daba tuuray. Firmino weliba kubaddaasi dhigay. Ya salaam! Weliba waxaad moodaa daaficiyada way berbera ordaya. Maxaa dhacay talow? Mar kale Maxamed Saalax! Ciyaaryahan Sadio Mane ayaa isna mar labaad shabaga soo taabtay. Saalax waxaad moodaa waa ninka keliya ta ilaa hadda ku fahmay in kubaddaada daafacaaga weerarkaaga fahmay. Dabcan kubaddaasi balagsa haddaad eegto, waxa ku laaday Mane, way ka soo buuday. Saalax baa haddana ku celiyey. Mane markii dambe dhaliyey. See kula tahay?
War hay, waxa la su'aali waa xaynka ma goolashaan aga bax ka baxniyo ha ku tiigeen halkaas.
Dabcan kooxdii Real Madrid waa ku daysay. 5 ayaa la marinayaa. Dabcan bal maalinta saddexaad baynu eegi doonaa in koobkaasi waa seef garayn doonaa. Maalinta saddexaad waan eegi doonaa in la kala qaadiyo in kale. Saalax baa mar kale helay, waa diideen daafaca kooxda in ciyaartu saa ku dhamaatay. Sigasho weyn ayaa halkaa ka dhacday. Madax dabcan koorna kale, madax madax way sigameen. Dabcan tababaraha Sturridge baa meel dheer, meel dheer, meel dheer, meel dheer ka toogtay. Salaamaad, salaamaad! Wey weyn Koobka maxaad dareemaysaa ilaa hadda? Sturridge oo hadda beddelku soo galayna waa kaa dhigay.
Kulamada dambe, kulamada dambe.
6-0. Maalin saddexaad inaad wax iska celisaa rajeynaya.
Sax.
Meel dheer, meel dheer buu ciyaartooyga iska toogtay. Dabcan waxaad dareemaysaa siduu ciyaartooyda kale ugu jaray. Dabcan koobkii sidaas bay ku qaaday. Final weliba ku tageen saan filayo.
Horuu dhufteenba.
Dabcan waa arki doontaan ciyaarta wareegga xiga halka lagu qabanayo.
War way qaadeen mate. Anaa kuuli.
Dabcan koobkii waa dhufteen kooxda Liverpool.